Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay qalinjabinta jaamacadda Timacadde oo ay ka qalinjabinayeen dufcaddii lixaad ee ka qalinjabisa jaamacaddani Timacadde University ee magaalada Gabiley. Munaasabad ballaadhan oo boqran oo agaasimkeedu aada u sarreeyey, islamarkaasina ka qabsoontay hoolka weyn ee jaamacadda Timacadde, ayaa waxaa ka soo qayb galay madashaasi wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, waalidiin, macallimiin, ardayda wax ka barata jaamacadda Timacadde iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Munaasabadani ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay, islamarkaasina halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Timacadde Cismaan Aw Yuusuf Magan.
Jaamacadda Timacadde runtii intii ay jirtay hadda waxay noqonaysaa 10 sano. Waxaad hadda ka gudubteen waxbarashadii koowaad, waxaanad u gudbaysaa waxbarashadii labaad ama shaqooyin baad geli karaysaa. Waxaa laydiga baahan yahay in aad la timaadaan wadaniyad iyo in aad tacabkii laydin geliyey ee hadday qaran tahay iyo hadday waalid tahayba laydin geliyey inaad micnihii wax ka soo celisaan baa laydiga baahan yahay. Ardayda waxaan barlamaad ku celinayaa, ha sugina inta shaqa cidi inta idiin timaada idin siinaysa ama shaqa laydin shaqaalaysiinaya, laakiinse waxaan idinku dardaarayaa inaad idinku shaqo iyo fikrad aad la timaadaan, shaqa abuur idinku aad samaysaan. Waxaanan dowladda Somaliland ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa in arrinkaasi wax laga qabto. Ma dhacayso jaamacad tidhaahda ama laba jaamacadood yidhahda annaga maxay leeyihin monopoly ha noogu xidho waxbarashada caafimaadka. Arrintaasi wax shaqaynaya maaha.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiintii kale ka soo qayb galay madashaasi.
Waxaa dhammaanteen maanta farxad inoo ah oo maalin weyn ay u tahay dhammaan ardayda jaamacadda Gabiley Timacadde University iyo maamulka iyo macallimiintooda iyo waalidiintooda qurux badanka soo fadhiya, carruurta soo barbaarisay. Waa maalintii aan u dabaaldegaynay dufcadda maanta aan ka qalinjabinaysa, dufcaddii sida la sheegay dufcaddii lixaada.
Waan fahmi karayaa qof kastoo maanta halkan fadhiya wax maskaxdiisa ka guuxaysa. Waxaad la soo qabsatay marxalado tacliimeed oo ay maamulka jaamacadda iyo macallimiintu ay kuu soo diyaarinayeen. Waxay tahay inaad qabato adugu. Waxaad u baxaysaa nolol furan oo ay tahay inaad adu diyaariso ajendaha nolosha.
Ay maanta jaamacadeennii loo soo aad loogu soo dadaalay. Waxaan aad iyo aad iyo aad halkan aan uga mahadinayaa guddoomiyaha jaamacadda Timacadde, dhabar adayga iyo dadaalka iyo hawsha iyo firfircoonaanta uu ku soo waday jaamacadda.
Inuu inagu sugay inaynu farxadda la qaybsanno dufcaddii lixaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Timacadde University. Annagana nasiib gaara bay noo tahay inaanu annagoo ahayna dufcaddii u horraysay oo aad iyo aad looga dadaal warinayay inaanu markhaati ka ahaano jaamacaddii oo socota. Ilaahay bay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba.
Runtii laba kelmadood oo dardaarana baan odhanayaa oo wakti dambe. Ardayda waxaan odhanayaa laba midu noqda, Ilaahay tawakala marka ugu horraysa, laba midu noqda.
Mataqaan barbaaray inay tahay waxbarashadu tubta lagu hormaray iyo dowga lagu tanaadee lagu tegay daruuraha? Mataqaan barbaaray inay tahay waxbarashadu hubka lagu tartamayee ummadahan tunkoogiyo turuqooga daawaday qaaradeenna taag daran kaga tamar sarreeyaan?
Intaasi kadib Kalsan TV oo dareenkooda la wadaagay qaar ka mid ah ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Timacadde, oo ay ugu horrayso haweeneyda kaalinta koowaad u gashay jaamacaddani, waa Raaxa Cumar Maxamed oo iyadu ah ardayaddii ugu sarraysay jaamacaddani. Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan ku sugannahay jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Waxa ay hor taagan Raaxa Cumar Maxamed oo ka mid ah ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Timacadde. Bal hadda waxaan dareenkeeda wax ka weydiinayaa, maadaama ay ka mid tahay ardayda maanta farxadda loo dabaaldegay.
Aad baad umahadsan tahay dhammaantiin. Salaamaya warbaahinta quruxda badan uga soo qayb gasheen. Maanta dareenkayga ma cabiri karo oo aad baa waxaan ku cabiraaba ma jirto. Maasha Allah, waxaan samaystay 16 sano deegaan ugu soo jiro waxbarashada. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan wadankayga iyo dadkayga iyo waalidkayga wax ku qabto.
Ardaydii ugu sarraysay diyaad ahayd miya?
Xafladana waa koobka ugu sarreynta galaaska jaamacadda oo dhan.
Haye.
Ka baxay sagaal kuliyad ayaa ka baxay jaamacadda.
Maadaama aad haddaba tahay ardaydii ugu sarraysay, dareenkaagu muxuu? Bal hadda cabir maanta.
Maasha Allah, dareenkayga horeba saa idigu sheegay midaan cabiri kara maaha. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa ku shukriyaa.
Baan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Timacadde ee ka qalin jabiyey 2018.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Muuli Yuusuf, kana soo baxay kuliyadda ICT-ga teknolojiyadda. Waxaan xaggan dhammaan uga mahadnaqaya waalidkayga intaasoo 12-kaa sano soo garab taagnaa oo wixii hoy hiil iyo hoob ila garab taagnaa, oo ay maanta ugu dambaysay agtay taagan yihiin dhammaan macallimiintii intii garabka soo siisay marka sharaf kusoo qayb gashay xafladda.
Isku soo wada duuba, dufcaddani ayaa noqonaysa dufcaddii lixaad ee ka qalin jabisa tan iyo intii la aasaasay jaamacadda Timacadde. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.